Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee chamber commerce-iga, madaxda kale ee institutionada kale ee bangiyada iyo ilaha dowladda ka socda, dhalinyarada iyo mishiinkii programkan quruxda badan noo qabtay, Doctor Sacdiya iyo tiimkeedaba, waxaan leeyahay habeen wanaagsan marka hore. Marka labaad, hal fariin baan rabaa inaan dirsado intaanan programka gelin. Ra-iisul wasaare Cumar Cali gaashaandhigga ka wareejiyo, warfaafinta hala geeyo, shaqadiisii halkaas way jirtaa, meel khaldan buu joogaan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Annaga waxa weeyaan waxay la tahay waxa meeshan loo yimi waxa weeyaan inaan arrintan ka faa'iidaysano, dadkeenana uga faa'iidayno. Marka hore waxaan rabaa inaan umahadceliyo Doctor Sacdiya. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, sababtay ku tahay annaga ka xukuumad ahaan asxaan baa noo samaysa, laba asxaan baad noo samaysa. Marka hore, markii waxaan oo kale la sameeyo ama programmada noocan oo kale, faa'iiday leeyihin waxa weeye in dhalinyaradu iska daayaanin ama ay yaraato amni darrada dadka ka shaqeynaya, ay ka waantoomaan oo nolosha ay dib noloshooda u abuurtaanin. Waayo waxa ugu badan ee dadka u keena dhalinyarada inay amni darro ka shaqeeyaan ama waxyaalo qaldan galaan ama daroogo iibiyaan waxa weeyaan waxa keenaya shaqo la'aanta ayaa keenaysa. Dadkii markay isolated noqdaanin, waxyaalo badan oo qaldan bay faraha la gelayaan. Marka adiga iyo team Salaam Bank ama team Hormuudba aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Taas waa mid. Midda kaleeto oo annaga ka xukuumad ahaan ay noogu tahay faa'iido waxa weeye, xafiisyada markaan joogna waxaana dhibay dad shaqo raba, annaguna meelaan dadkii geyno ma hayno. Dee dadkii meel walba way buuxsantay. Inta ay dowladdu qaadi karto ama capacityga wasaaradaha ama xafiisyada dowladdu qaadi karaan waan garan karnaa intay la eg tahay. Marka taasna waxa weeyaan faa'iido ayaad noo samaysayo. Waxa weeyaan dadkii waxaad u furtay meel ay u jeesadaaninoo shaqooyin ay ka abuurtaanin iyagu ay iyagu iska leeyihiin. Waayo qofku si kastoo aad xukuumad uga shaqeyso, position kastoo aad ka gaarto, shaqaale unbaa tahay. Waxaa ka fiican inaad shaqayso oo shaqaale noqotid, waxaa ka fiican waxa adigu leedahay, ganacsiga ayaa ka fiican. Waayo barakana uu leeyahay, ganacsiga ayaa ka wanaagsan, markasta ganacsiga ayaa ka wanaagsan sidaa la adligeed. Marka aad iyo aad baa wax qurux badan ay usoo bandhigeen. Waxaan rajeynayaa in laga wada faa'iidaysto. Wax badan baynu aragnay, waxaan TV-yada ka daawanay wadamo kale iyo ka jira, laakiin iyadii oo real yaa laynoo keenay, waddankeena laynoogu keenay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, Cumar dee waa iga badiyaa warka isaga, muxuu ahaa hangool, muxuu ahaa mise wuxuu ahaa professorka ninkii soo qaaday hangoolkii iyo baalkii, in marka laysu keeno dadkii iyo qoladii ganacsiga ama dhaqaalaha haysatay ee meesha la fadhiday iyo nimankii bilaa sharci shaqada ahaa, in laysu keeno ay wada shaqeeyaan, waxa aad iyo aad wanaagsan weeye. Waxaan rajeynayaa dadka kale ee hantida Ilaahay siiyey ee dalka jooga inay ka faa'iidaystaan programmadan oo maalgeliyaan. Waxaan kale oo aan rajeynayaa inay dad kale ay ku daydaaneen sidaan oo kaleeto, ay la yimaadaan hal abuur la yimaadaan. Sababta kuta qofku markuu hal abuur la yimaado in la dhiirigeliyo waa wax aada muhiima weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado caawa halkan oo aan ka qayb ka noqdo programkan isagana. Annaga ka wasaarad ganacsi ahaan waxaan insha Allah ka qayb qaadanaynaa wax kasta oo registration aa u baahato inaan kugu garabsiino, xataa free inaan kugu siino insha Allah, si aan kugu dhiirigelino inay dadku waxaan wax ka badan ku fiiriyaan. Waxaan kale oo aan kaa ballan qaadayaa ama aan soo kordhinay inaan qofka lagu samayn karin copyright magaciisa ama institutionkiisa ama waxa uu wato ama wuxuu ka shaqeynayo inaan la koobiyana waa mamnuuc, iyadana waa la joojiyey. Marka iyadana waan kugu garabsiinaynaa inaan lagaa furi doonin wax. Soomaalidu waxa weeyaan dhaqan bay leedahay, markaad meel tubakaayo meel ka furto, waxaa laga yaabaa same wax inuu qofku kaa ag furo wixii wax lamida, halkuu wax ka bedelan ama initiative ka bedelan loola iman lahaa. Laakiin insha Allah waxaan ka shaqeynayaa in arrintaadan ay noqoto wax protected kuu noqoto. Taasaan ka shaqeynaya insha Allah bismillah karim. Hadalka waa badiyey. Waxaa la hal libaax arkaysaa mana godlato mana gaagaxo. Ninka xafiiska iga sarreeyay baa xagga soo fadhiya oo i fiirinaya. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, soo dhawow, kusoo dhawow.